Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey xuska iyo dabaaldega 40 sano guurada ka soo wareegtay markii xisbiga xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee RPP dhidibada loo taagay. Ururada dhalinyarada, haweenka, taageerayaasha xisbiga, bahda fanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu soo baxay habeenkii xalay ahaa garoonka weyn ee kubadda cagta, waxaanay ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi. Kooxaha fanka ayaa halkaasi waxa ay dadka ku maaweelinayeen heese ka turjumaya xisbiga RPP iyo hogaaminta xisbigaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha xisbiga RPP Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ah, wasiiro iyo marwada koowaad ee dalka Jabuuti ayaa ka soo qayb galay madashaasi. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ka ahaa wufuud ka kala socotay dalalka Itoobiya, China, Somaliland, Kenya iyo meelo kale. Hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxauu kaga hadlay muddadii uu jiray xisbiga RPP, wixii u qabsoomay, higsigooda iyo weliba sida uu cimriga intaasi leeg ah ku jiray xisbiga RPP. Waxaanuu yidhi:
Walaalayaal, caawa waa ciid weeye, waa ciid. Waxaanu leeyahay waa wanqalkii xisbigeenna. 40 hadduu qofku jirona waa wakhtiga uu ugu xoog weyn yahay ee uu ugu caqli fidan yahay ee arrin yacni jidhkiisu Ilaahay qudraddiisa uu buuxiyey. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa walaalahay xisbiga madaxdiisa ilaa mijihiisa, dadka soo agaasimay hawshaa intaa leeg ee ku howlanaa in 2-3 bilood noqonaysa ku howlanaa ee yacni na soo hor keentay shacbi waddankiisa jecel, shacbi xisbigiisa u heelan, shacbi doonaya horumar iyo nabad iyo deganaansho. Waxa aan qabaa inuu xisbigu 40 sano ka hor, isaga oo dhibaatooyin waaweyn dalkeenna haystaan, iyadii oo dhibaatadaasina ay keeni karaysay inaan kala daadanno, cid noo soo gurmanaysa ina aanay jirin, ayay rag reer Jabuuti ah oo Xasan Guuleed Abtidoon Allah yarxamo ugu horreeyo iyo Barkhad Gurad Xamadu ayaa 2 sannadood la fagurayey sidii looga soo saari lahaa dad yacni ama urur siyaasadeed oo u jilib dhiga oo ka hortaga oo dadka ururiya oo dalka wax ka badbaadiya yacni dhibaatada ku soo socota ee muuqata ee ah inay kala daadato gobonnimadeennu. Labadaas sannadood waan garab joognay madaxweynaha, wixii aan karaynan waan la qabanaynay, isaguse wax kaleba ma doonayn inuu arko waddanka oo gobonnimadiisu adkaato ayaa isaga u ahaa wax lagama maarmaan oo naftiisana diyaar u ahaa inuu u huro. 40 sano ka bacdi waxaan isleenahay dhaxalkaasi waad haysaan, waad ururiseen, waad adkayseen. Dadweynaheennii kolka aan xaafad walba ay degan yihiin, magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato, marka aan ugu tagnay een la fadhiisannay een la noolnahay een dharaar walba dhegaysanayno si wax looga qabto dhibaatooyinka ay sheeganayaan. Haddii dadka aanan la noolayn, haddii aanan lala qaybsanaynin dheef iyo dhib, horumarna ma imanayo, dalna ma jiray. Xisbigeennu hawshiisu taa weeye, dhallinyaradiisu taa weeye hawshoodu, haweenkooguna taa weeyaan. Waxaan jecelnahay inaan sidaa aad u haysaan ee halkaa aad u soo mariseen 102 annex in ma garanaysaa ay halkaa laga sii dhaafo, in xaafadaha meel walba Xisbigeennu ka muuqdo.